Caawa mawduuca aan rabo inaan xoogaa yar iska nidhaahno waxaa weeye: kayfa nastaqbilu Ramadaan? Sidee baynu u soo dhoweynaynaa bishaa barakaysan ee Ilaahay doortay? Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara." Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuuna ka doortaa cidduu isagu wuxuu isagu abuuray. Sidaa darteed Alla weyne waa Allaha abuuray 12-ka bilood. Alla weyne waa Allaha abuuray makhluuqa dhammaan intuu tiro leeyahay oon la kala qaadin. 12-kaa biloodba wuxuu ka doortay bil ka mid ah. Sababuhu u doortay iyo xikmada ka dambaysa, wixii Ilaahay ina ka garansiiyena waa ogaanaynaa, wixii kalena isagaa u daynayna, alcilmu cinda Allah baan odhanayna. Haddaba bishii Ilaahay uu doortay, nabigeenna inoogu soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam inuu ina soo gaarsiiyo, sidee baa bishaa loo soo dhoweynayaa? Barnaamijkaas way caawa qodobada daqiiqadaha soo socda inaan isla qaadaa dhigna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaan hore idinku sheegay, ka hadli mayo aadaabta Ramadaanta, ka hadli mayo fadaa'ishiisa, ka hadli mayno axkaam iyo shuruud iyo waxa uu leeyahay, muxuu ku buraa, muxuusan ku burin, goormaa la suxuuranayaa, arrimaha noocaasa culimmada ishkale insha Allah u deenaynaa. Laakiin qodobka anuu iska dultaagaya waxaa weeye, munaasabad kasta oo adduunkan soo martaay waxay leedahay soo dhoweyn iyo maamuus. Haddaba munaasabaadka Ilaahay midda ugu weyn weeye bisha barakaysan ama ka mida kuwa ugu waaweyn. Sidee baa loo soo dhoweynaya? Calaa sabiili mithaal, haddaan tusaalaha soo dhoweeyo, haddii caawa madaxweyne dalka imaanayo ama nin sheekha imaanayo, culimo ama garaad hebel imaanayo, qaab baa loo soo dhoweeyaa. Dadku labay u qaybsamaan: qof soo dhoweyntiisa bannaanka looga hortago, caleemo loo qaato, haddii la kuorayo shicaar loo sameeyo, erayahal ku dhega loo sameeyo. Yacni waxay ku xidhan tahay cidda la soo dhoweynayo miisaanka uu ka leeyahay cidda soo dhoweynaysa agtooda wey. Haddaba innaga ka muslimiin ahaan, bishaan barakaysan Ilaah baa inoo dooray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u doortay Ilaahay ummadda Nebi Maxamed iyo ummadihii ka horraysaba, laakiin innaga si gaara bishaan Ramadaan ayaa Ilaahay inoo dooray. Waxaa kale oo jira, walaalayaal, inaan isla fahanno soo dhoweynta bisha barakaysan. Maxaan ku soo dhoweynayna? Waxaynu nidhi ashyaada adduunka la soo dhoweeyo ama ashkhaasta la soo dhoweeyo, shay walba waxbaa lagu soo dhoweeyaa. Bisha barakaysan maxaan ku soo dhoweynayna? Soo dhowayntuse intee in leeg bay xamaasad leedahay? Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Cabdullaahi binu Camar laga warinayo, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam: "Inna likulli camalin shira walikulli shiratin fatra, faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad aflaxa, waman kaana shiratuhu ilaa gayri dalika faqad halak." Yacni camal kasta ama bini aadan kasta nashaad iyo activity-ga uu sameeyaay waxa uu leeyahay, buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, waxa loo yaqaano shira. Shiradu waxa weeye nashaad, firfircooni gaara iyo xamaasad uu qofku markaa uu qabo wey. Haddaba shay kasta oo xamaasadiisu ay tahay hadyigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeye qofkaasi wuu aflaxay, wuuna liibaanay. Qofkii ay khilaafsan tahayna waxa weeye wuu khasaaray. Xadiis kale wuxuu leeyahay oo qaabkaas riwaayadda ka agdhow: "Likulli camalin shira walikulli shiratin fatra, faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad aflaxa, waman kaanat ilaa gayri dalika faqad halak." Waxaan rabaa marka innagoo taa ka duulaynaa, sidee baynu Ramadaan u soo dhoweynaynaa? Maxaase ku soo dhoweynayna Ramadaan? Maadaama ay cibaado tahay, waxa ugu qaalisan oo lagu soo dhoweeyo waa cibaado wey. Bisha Ramadaan waxaan ku soo dhoweynaynaa salaad marka u horraysa, taraawiixdii ha noqoto, qiyaamuleylka ha noqdo, haddii Alla kuu royahay go'aan qaadasho inaad salaaddii ku adkaysan doontid insha Allah bishaa barakaysan ha noqoto. Horta waxa koowaad lagu soo dhoweynayo cibaadada number one-ka looga dhigay aakhiro marka la tago, oo nebigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofina Ilaahay hortii ka dhaqaaqi mayo, ama haddii Alla kuu rayahay, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Salaadaas oo soonku ay ku dhafan tahay, oo hadday salaadaadu jaban tahay, waxaa la yidhi aakhiro camal walba waa kaa jabaya ama waa kaa xumaanaya. Horta iyadaan ku soo dhowaynaynaa iyo qaybaheedi, sunanteedii, barashadeedii iyo wixii la midkaa. Waxaan kaloo ku soo dhowaynaynaa bisha barakaysan, haddii Alla kuu royahay, soomka laftirkiisa in isagii la soomo, oo waxaan isbarbardhig ku samayn doonnaa bal bishii la yidhi ha la barto waxa uu yahay, haddii Alla kuu royahay, gaajo iyo haddii Alla kuu royahay addoonnimo.
Iyo haddii Alla kuu yahay bisha qaybaha kala duwana ka dhargi doontaan maalmaha soo socda, haddii ay tahay bisha barakaysan iyo bilihii ka horreeyey isku si aynu cunto u cunno ama aynu iyadii badsanno, waxaa muuqata inuu Ramadaanta ku soo dhoweyno wixii loogu talagalay waxaan ahayn. Tusaale yar, haddii bisha barakaysan bilihii ka horreysay aa maalintii cuni jirtay $2 ama $5, laakiin Ramadaan markii la gaaro aad tidhaahdid cunadayda waxay noqonaysaa maalintii $10, maxaa soo kordhisay? Waxaa loogu talagalay Nebigu sal alla alay slam waxyaaluhu soonka inuu ku sheegay waxaa ka mid ah caafimaadka, inuu yidhi suumuu tasixu, sooma aad caafimaadeen, ama kan sunnada ha ahaado ama kan faralka ha ahaado. Saas darteed waxyaalaha lagu soo dhoweynaya waxaa ka mid ah soom. Xataa suubanaynu sala allahu calay wasalam walowaysa ummadiisa u bannaanayn, wuxuu yaqaanay soom la yidhahdo wisaal, oo intuu maanta soomo berri ku dari jiray. Innaga laynooma ogola, waana ka mamnuuc. Laakiin waxaa la yidhahdaa culamadu markay halkaas xoogaa sharaxayaan ama ay ka bixinayaan xoogaa malaamixa, waxay leeyihiin jacaylka uu soonka u qabo, haddii uu maqribka markii la gaaro wax uu ku afaro waayo ama mararka qaarkood uusanba sii doondoonin, habeenkiina uu ku dari jiray sala allahu calayh wasalam. Laakiin innagaa sunnadiisii taas taynu kaga dayanayna maaha. Innagu soonkeennu waxa weeye qorraxdu markay soo baxdo ilaa iyo marka ay dhacdo, ama maalintu markay soo baxdo ilaa iyo markii habeenku la gaaro. Wey tacriifkiisa soonka u tegi doonaa. Waxyaalaha aynu ku soo dhoweyn doonno soonka waxaa ka mid ah zakadii iyo sadaqadii. Caalamulislaam tiraintuu ka leegayahay bisha barakaysan waxay u tahay bisha ay ku beegtaan zakada oo ay masaakiinta kaga farxiyaan wixii ay 11-ka bilood oo kale kaydinayeen oo maalkooda lagu yeeshay wey. Yacni Soomaalidu waxaynu leenahay bil magaceeda zake la yidhaahdo oo zakada lagu beego, laakiin sida saxdaa waxa weeye xawl. Xawlkana waxaa la yidhahdaa bisha waxaanu kuu bilowdeen bisheedii kale. Marka waxaa ka dhigan kartaa bisha barakaysan inaad ku beegatid. Saas darteed masaakiin badan oo baahidooda ku awdan lahaa ayaa haddii Alle kore uga faa'iidaysanaysa. Waxaa loo baahan yahay waxaa leeyahay Ramadaanta ku soo dhoweynayno in ay ka mid noqoto sadaqada noocyadeeda kala duwan. Saa ognahay masaajidada waxaa lagu soo dejiyaa ama goobaha idaacadaha iyo wixii la midkaa agoon loo afurinayo, ha la iidsiiyo, haddii Alla ku yahay masaakiin baa xaafad reer baa daba ka dinsan yahay ha loo shido, ilaa aakhiri. Saas darteed waxyaalaha loo baahan yahay bay ka mid tahay in bisha barakaysan aan kusoo dhaweynayo. Macnaha waxaan rabaa maadaama ay cibaado tahay inaan isxasuusino jamiicu alcibaadaat in lagu soo dhaweynayo bisha barakaysan wey. Waxyaalaha lagu soo dhaweynayo waxaa ka mid ah cumradii, ciddii Ilaahay awoodu u siiyo bishaa barakaysan. Maalan Nebigu sal alla alay sl xadiis wuxuu yidhi Ramadaanta cumrada lagu soo cumraystaa waxay la mid tahay xajatun maci, yacni xaj Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam lala soo xajiyey. Yani adigoo Soomaaliya oo Garowa joogaa waxaa noqon kartaa saxaabi yar haddii sida kale loo sheego wey. Waayo Nebi Maxamed qofkii la xajiyey dee waa saxaabi. Saas darteed fursaddaas waxay u bannaan tahay ciddii Ilaahay awooddaas uu siiyo si ay bisha barakaysan uga faa'iidaysato wey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo bishaan barakaysan lagu soo dhoweynayo cibaadaadka qaybahooda kala duwan, sida qaraabo xiriirinta ehelkaagii oo muddo isugu kiin dambaysay, ama magaalada ha kula joogaan ama ha kaa maqnaadaan, bal ugu yaraan dhowrkaas ayaamulmacduudaadka Ilaahay uu ka cabiray aynu badinno xiriirkooda iyo qaraabo salaanka. Waxaa ka mid ah birul waalidaynka, oo cid kastoo waalidkiisa wax ka sheeganayey, hadduu kaa dhintay iyo hadduu kuu nool yahay labadaba, haddii aa is leedahay naqsi baa kaaga jiray baarinimadii waalidka, haddii kii kaa dhintay aad leedahay wax ka dabagee, haddii kan kuu jooga aa is leedahay isdaba qabo, bishaani waa bishii Ilaahay fursaddaas uu inoo siiyey in looga faa'iidaysto soo dhowaynta wey. Waxaa ka mid ah Qur'aanka akhrintiisa. Maalan nabigeenu wuxuu yidhi sal allahu alay slam xadiis: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Haddaynu u fiirsanno Qur-aanka magacyadiisu waa badan yahay. Alqur'aan baa ka mid ah, alkitaab baa ka mid ah, altanziil baa ka mid ah iyo wixii la midkaa. Ereygu Ilaahay nebigiisu uu doortay sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi alqur'aanu waasiyaam, ma uusan dhihin alkitaabu waasiyaam. Waxaa la yidhi Qur'aan waa qiraa'ada, ereygaasuu rabaa nebigu inuu xoojiyo sala allahu calayh wasalam. Marka in Qur-aanka la akhriyo waxyaalaha bisha barakaysan lagu soo dhoweyn karo, haddii loo sii xirxiran karo, haddii ay dhallinyaradu isdiyaarsan lahayd, kii subcin lahaa, kii taraawiixda haddii la kuurayahay la socon lahaa, juska habeenka lagu tukanayo inuu maalintii soo xifdiyo si uu cibaadadii haddii la kuurayahay ugu macaanaato. Waayo markii shiikha Qur-aanka uu akhrinaya aad la socotid way ka duwan tahay markaa iska dhegaysanaysid macno ahaan. Saas darteed wuxuu nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam waxyaalaha aakhiro shafeeco qaadi doona in ay ka mid yahay Qur'aanku. Shafeecadaasna waxaa lagu helaa, wuxuu oray nebigu sal alla alay slam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk.
Xujatun laka aw calayka waxayna ku macneeyeen culimmadu, ama aduu kuu doodaya oo wuxuu odhanaya: Ilaahow, yani dembi kasta gal, yacni dunuubta ay munaasabka tahay inuu kugu shafeeco qaado, shirki iyo laga hadlimayo zinadii wixii waaweynaa oo loo baahay in qofka laga soo jaro. Marka dembiga aad soo geshid adoo lagu haysto goorta koorka, wuxuu koranaya: Ilaahu adduunku ugu ilaaliyey, maanta qofkaasi ilaali. Waxaa ka mid a nabigu inoo sheegay sal allahu alay wasalam waxyaalaha uu qur-aanku aakhiro qofku ugu shafeecaya, waxaa ka mid inuu odhan doono: Yaa rab, manactuhu annawma billeyl, waxaan u diiday inuu habeenkii seexdo. Noloshaada ma ku soo martay, walaalkayga sharafta lahu, hal habeen oo aad qur-aanka Ilaahay u soo jeeday? Haddii aysan ku soo marin shafeecada ama kalaamka noocaasa nabiga inuu ka wariyey Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa inuu kuu buuxsamayo booskaas. Marka bishaan barakaysan waxa ugu xidhxirataa bal habeen habeennada ka mida, yaysanba weligeed noqone, in aad qur-aanka Ilaahay ku soo jeeday. Ku soo jeedista markay fasirayaan culimmadu waxay dhahaan inaad baranaysa baa ka mida, inaad baraysa baa ka mida, in aad akhrinaysa baa ka mida, in aad u taagnayd ama dadka taraawiixda tukanaya la soo taagnaa. Makhrajulghaalib bay ku macnayeen culimmada qaarkood, laakiin waxyaalaha uu inoo sheegay nabigeenna waxaa ka mid a, tafaasiirta marka laga tago, waxyaaluhu qur-aanku ku doodi doono aakhiro waxaa ka mid a: Yaa rab, manactuhu annawma billeyl fashaficnii. Soonkuna wuxuu odhanayaa: Manactuhu altacaama binnahaari fashaficnii, Ilahu iigu gargaar. Saas darteed waxyaalaha aan soonka ku soo dhoweyn doono oo la rabo inaan hadda jadwal iyo u sii samaysanno ku talagal waxaa ka mid a qur-aanka wey. Waxyaalaha aadka muhiimka u ah oo nabigeennana waajibka ku ahaa, innagana oo ina faray, waxaa ka mid ah qiyaamu leylka qaybihiisa kala duwan. Salaatu leyl waxaa la yihahdaa salaadda cishaha wixii ka dambeeya, taraawiixda ilaa iyo salaadda subax inta la gaaray. Xoogaaga yara masaajidada lagu tukado ilaa 4 saac, 3 saacii bar lagu gaaro, ha ku gaabsan. Haddaa awoodi kartid, hanuunkeedana Ilaahay ku siiyo, u kacoo tuko habeenkii dhan. Marka u dambaysa inaad witir kusoo gebagabaysid, taas unbaa muhiim wey. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka aynu rabno in lagu soo dhoweeyo, waxaa ka mid a ducada. Wuxuu Nabigu sal allahu alay wasalam: adducaau huwa alcibaada. Marka bisha barakaysan, xataa waxaa xasuustaa beriga aanu yarayn oo aanu dugsiyada dhigan jirnay, macallimiinteedu waxayna xafisiin jireen ducooyinka qaarkood. Bisha Ramadaan taa ku ducayso, salaadaha marka laga baxo taa ka ducayso. Marka inaad hadda sii diyaarisid ducada, haddaad Soomaali ku ducaysanaysid iyo haddaad Carabi ku ducaysanaysid, eraye bixin inaad u samaysid, sababta waxay kutusinaysaa waxaan waqti haddaa gelisay qiimo gaara kuu leeyahay. Waxyaalaha marka la rabo bisha barakaysan inaynu ku soo dhoweyno waxaa ka mid ah, Allah kuma samadiide, ducadaa ka mida wey, oo nabigeenu sal alla alay slam dhinacyo badan ayuu kaga hadlay. Aayadaha qur-aanka ka hadlaya soomka waxaa ku sii xigta: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Saas darteed, maadaama munaasib lagala dhigay ducadii bisha barakaysan, waxaa weeye waxyaalaha aan ku soo dhoweynayno, ku soo dhoweynna waxaa weeye cidda martida ay kuu timaaddo, maalan 3 beri hadduu kula joogo iyo hadduu sanad kula joogo iyo hadduu bil kula joogo, qofkaa martigaa isku sibaa u qaabishaa, habeenna kama seexatid. Marka waxa aynu ku soo dhoweyno inaynu ku dhammaysanno, taasaynu insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa nafteeda iyo naftiinaba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu soo dhoweynayo oo la rabo hadda inaynu miis ku sii xariiqano, hoosta ka sii xariiqanno, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano alistikfaar, ducada, toobadkeenka, istikfaarka iyo toobada iyo dhammaan. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha Ramadaanta la rabo inay inoo xiriir dhow aan la yeelano. Waxaa ka mid a ixsaanuljaar, dariska. Nebigu wuxuu gaarsiiyey sal allahu alay wasalam, saxaabadu waxay leeyihiin siduu ugu celcelinayey waxaanu u malaynay inuu dhihi doono waa isdhaxlayaa darisku, halkaasuu gaarsiiyey. Saas darteed waxaa loo baahan yahay ka warhaynta dariska. Waxay dhahaan 40 guri oo dhinaca kaa xiga iyo 40 xagga bari kaa xiga iyo 40 xagga afarta jiha kaa kala xiga, 40-ka albaab baa daris kula ah. Haddaan si kala dhahno, reer magaalkooda waa daris tireynta ka leeyihi. Marka waxaa loo baahan yahay dariskaaga galabtii markaa afuraysid oo galabtii duhurkii islaamuhu ay cunnada karanayaan oo saambuuska caraftiisu daaqadda uga baxayo, haddii aadan u laaban oo dhihin maxaa ku sugan tihiin, arrintaas xoogaa waxa weeye islaamnimadana dhaawac ku ah, derisnimadina waxyeelaysa. Waxyaalaha lagu soo dhoweynayo bisha barakaysan oo haddii Alla kuu royahay ay tahay in xoogga la saaro waxaa ka mid ah dalaaqatulwajhi. Bishu waa inay bil farxadeed noqoto. Waxay dhaheen maalintii markii laysu yimaado masaajidada, haddii qof walba caraysan yahay oo wejigiisu uu foolxumo ka muuqanayso, macnaheeda waxaa weeye cibaadada kuma qanacsan wey.
Yacni diifta muuqata waa la sheegay oo iyo waxa qofka afkiisa ka soo baxaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inay noqoto bil raxmadi kaa muuqato, farxad iyo rayrayn iyo soo dhoweyn inay kala kulantid wey. Intaasanu soo sheegnay iyo acmaasha kale oo ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadday dadku ka run sheegaan, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Haddii ay ka run sheegaan acmaasha tirada badan ee aan ku soo sheegnay iyo inta aan ka tegey, tarbiyadda awlaaddu ay ka mid tahay, haddii alla kuro dadka oo wax la bara ay ka mid tahay, xaadirinta muxaadaroodka la soo xaadiro ay ka mid tahay, haddii alla kuroyahay, haddii qayba tiifiyada ay dadka ku xiran ay dhinaca khayraadka ay kala socdaan ay tahay, dhammaan markii la isku ururiyo khayrkaasi noocuu yahay, ha yaraade ha weynaadee, waxa weeye Ilaahay waa kuu qabanaya. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha bisha barakaysan lagu soo dhoweeyo looguna dhowaado Allah subxaanahu wa tacaala. Ayib, soomka culimmadu waxay dhahaan waa sir dhex marta Ilaahay iyo addoonkiisa. Anigu marka aan tukanayo way og tahay inaan afar tukaday, inaan laba tukaday, inaan ka badan iyo ka yar tukaday. Xataa Nebiga sala Allahu alay wasalam ee dhacday agtiisa nin intuu ku tukaday uu dhowr jeer ku celceliyey uu yidhi: "Salli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Hadduu ninkaasi soomanaan lahaa, agtiisa uu fadhin lahaa, waxba nebiga kuma ogaaday sala Allahu calayh wasalam. Saas darteed soonku maadaama la yidhi waa sir u dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa, dhinaca kale waxaa la yidhaha waa acmaalu baatin, wax kuu qarsoon wey. Yacni dhinac buu caqiidadii ka soo shabahaa, oo caqiidadu iyadu dee waa ilaa iyo inta qiyaamaha ku dhacayo, waa waxaa aaminsan tahay, laakiin tan waa saacadahaas maalintii qoraxda intay soo jeedo un baa Ilaahay adiga sir isku ogtihiin. Sirta noocaasa oo Ilaahay Nebigu sala Allahu alay wasalam uu inoo ku soo dhiibay, waxyaalaha uu yidhi waa lagu abaalmarinayaa qofka. Ilayn martida markay inoo timaado abaalmarin baa ka sugnaa, ugu yaraan ha kuu duceeyaan, ha ku ammaanaan. Waagi ugu dambaysa hadda masaajidkaan joogna waxaa inoo yimi Sheekh Mustafa, Allaha khayr siiye, waynu soo dhoweynay, laakiin maxaynu kala kulannay beddelkeeda oo cilmiya waxaan ka helnay khayr. Madaxdu markay timaado beddel baa laga helaa. Haddii soonkii aad si fiican ku soo dhoweysay, maxaa beddel helaysa? Yacni acmaasha la sameeyo way tiro badantaa, saan soo sheegnay, mana soo koobi karno, laakiin soonkaan si gaara rabnaa. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis baa wuxuu leeyahay, xadiis qudsiya: "Kullu camal ibni aadama lah ila asawm." Yacni camal kasta oo bini aadamku uu shaqaystaay waa loo miisaya. Isagaa le waxaa loola jeedaa salaadaadii inta ay kuu shaqay, inta kuu saxan iyo intii kaa khaldaneed waa laguu miisaya, sadaqadaadii waa laguu miisaya, haddii Alla kuu royahay xajkaaga waa laguu miisaya aakhira marka la tago. Laakiin soonka haddii bimujarad lagaa aqbalay, inuu ina ka aqbalay Ilahay in kale ma naqaano, laakiin waxaan Ilahay weydiisana inuu naga aqbalo. Bimujarad lagaa aqbalay ayaa abaalmarintiisa ku helaysa. Cidda dhabarka u ridatana Ilaah weeye subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu leeyahay: "Fainahu lii wa ana ajzii bihi." Sababta wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Yadacu shahwatahu wa طacaamahu wa sharaabahu min ajli." Yacni darteedu wuxuu uga tegey maladaadka adduunyada oo dhan wey. Haddaynu dib ugu laabanno aayadda Qur'aanka oo aynu in badan soonka dhexdiisa kaga dhargi doonno macaanideeda, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Markii la macnaynayo taqwada, macaanideeda waxaa ka mid ah in laga dhow lacallakum tattaquuna bishahwaati waashubahaat. Shahawaadka waxa la yidhaha wax alla waxay naftu ay jeceshahay. Waa kan xadiisku waa inoo sheegay wuxuu qofku ka tegey shahwadiisii, waxaa ka mid ah dacaamkii, cunadii la cunayey, waxaa ka mid ah sharaabkii. Sababtaa uga tagtayna cid ku martigelin mayn, cidna ku raaligelinayn aan ka ahayn Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa ummadihii hore Qur-aanka waxaa inoo sheegay in lagu waajib yeelay, oo wuxuu leeyahay: "Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Ummadihii hore cibaadaadka lagu amray waxaa ka mid ahaa soonka. Waxyaalihii amarka lagu siiyeyna waxaa ka mid ahaa: "Khuduu maa aataynaakum biquwa." Oo wuxuu Qur-aanku aayad kale leeyahay: "Yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa." Yacni awaamirta Ilaahay ayna siiyey noocay tahayba in lagu qaato jileec looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in lagu qaato casiima iyo go'aan iyo bayina iyo basiira lagaga dayanaya Nabigeennii sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha aynu ku soo dhoweyn doonno bisha barakaysan waxaa ka mid ah altaxari biha, inaynu raadinno bisha, oo qof kastoo innagayna ka mid ah uu mas-uuliyad iska saaro inuu bishii barakaysan labadiisa indhood ku arko.
Haddii isagu Ilaahay tusi waayona, ciddii aragta sidii soo aroortay sunnada ahayd, shuruudihii buuxisa, uu warkeeda ku qanco. Waa inaynaan ku soo dhoweyn khilaaf iyo haddii Alla ku waran yahay bil dhalata 4 saac iyo 5 saac habeennimo wey. Waxyaalaha aynu ku soo dhoweynayno bisha barakaysan waxaa ka mid ah culuwulhimma. Culuwulhimma waxaa la yidhahdaa qofku inuu han leeyahay. Yacni bishaan waxaa lagaa joojiyey cunnadaadii yowmiga ahayd, waxaa lagaa joojiyey baahiyahaagii aad dhayli u isticmaali jirtay. Maxaa ujeeddadu tahay marka? Haddii laiga joojiyey, waa inaan la imaado sirta meesha ku jirto sidaan u xaqiijin lahaa. Dadka qaarkood hurday ku dhammaystaan. Ogaada, qofka seexanaya wuxuu dhaamaa qofka gidaarada fadhiya ee kuturikudeenta iyo maalayacniga la fadhiya. Way isdhaamaan. Akhafu darareyn baa culimmadu dhahaano. Laba dhib weeye: inaad maanta hadal ku soo jeedid iyo inaad hurdo aadan u baahnayn isaga laalaabatid. Hadday labada mid iyo mid noqoto, kan seexanaya ayaa la qaatay iyo kan u soo jeeda kuturikuteenta. Weliba hadda bishaani siday muuqato waxay fooda la geli doontaa xasaasiyad xagga arrimaha Soomaalida iyo siyaasad iyo wax noocaas. Saas darteed bishaas waxaan ku talin lahaa idaacadihii inta warxumatashiilka ahayd, wixii wax sheegi jiray oo dhan in laga gaabsado wey. Waxyaalaha aan ku soo dhoweynayna bishaan waxaa ka mid ah alcibaadaat walmucaamalaat oo aan dhinaca saalixa ka istaagno. Waxay dhahaan culimmadu, cibaado waxaa la yidhahdaa wixii dhex mara Ilaahay iyo addoonkiisa, waxaa shardi u ah niyad, niyad saalixa. Mucaamalaadna waxaa la yidhahdaa wixii dhex mara addoommada dhexdooda. Labadaba bishaan waxaa la rabaa wixii mucaamalaad oo innagii bini aadamna dhex maraya. Mucaamalaadka waxaa ka mid ah miskiinka wax la siinayey, oo hadhow marka aakhirana la tagaan la odhanayo: "Innamaa nudcimukum liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran." Yacni idcaam miskiinka waxaa weeye waxyaalaha Qur-aanku aadka u dhiirigeliyey, waa cibaado, dhinacna waa mucaamalo. Yani waxaan rabnaa, waxaanu nidhi wixii Ilaahay iyo addoonka dhex mara oo keliya waxaa la yidhahdaa cibaado, oo waxaa shardi u ah niyad. Wixii addoommada dhex marana waxaa la yidhahdaa mucaamalaad, oo waxaa shardi u ah ama asaas u ah itusoo itaabsii. Mucaamalaadku yacni niyad ma khusayso, waa wixii la wadaa. Laakiin waxaa jirta cibaado labadiiba kuu jamcinaysa. Dhinac waa ka cibaadaad oo Ilaahay baa raaligelisa, dhinacna waa ka mucaamilo, miskiin baa garab qabatay wey. Saas darteed waxyaalaha aakhiro marka la tago lagaga badbaadayo jahanamo ama surinkaas siraadka lagaga gudbayo waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu inoo sheegay: "Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba." Haddaa ogtihiin, haddeer dalka abaar buu ku jiraa, inabaa caadi ahayn. Ilahay inuu ka soo gaara rajeynayna oo roobka cirka madarkeena kasii khayr qaba. Xilligaani guryo badan baan saddexda waqtin ee magaalada wax laga cunaa aan laga cunin. Taas ogaada, walaalayaal. Marka aw icaamun fii yowmin dii masqaba yaa la siinaya? Yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba, agoon ku xiga ama dhuljiif gaajo u yaalla. Saas darteed waxyaalaha lagu soo dhoweynaya waxaa ka mid ah jamiicu alcibaadaat wa jamiic almucaamalaat. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha barakaysan in aynaan waxba yaraysan xagga khayraadka. Nastaqbilu min khayrin ilaa khayr. Maalan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa, wattaquuni ya uli lalbaab." Aayad kale waxay leedahay: "Wakullu shayin facaluuhu fi zubur." Wax kastoo ay bini aadamkan sameeyaan waxay ku qoran yihiin zubur, kitaab waa laga diiwaangelinaya. Oo aayad kale ay inoo sheegtayo: "Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun." Saa darteed Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wakullu shayin facaluuhu fi الzubur wakullu sagiirin wa kabiirin mustadar." Yacni wax alla wixii aad diiwaan gashatay oo khayra oo Ilaahay horkiisa aad geysatay waa kuu diiwaan gashan tahayo, Ilaahay waxba kama lumaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan ku soo dhoweynayno xasanaadka kuu gaarkaa marka laga tago, xasanaadka aad la wadaagaysa bulshada. Maalan shay kastoo khayra oo aad ku soo dhoweysid bisha barakaysan, haddeer sadaqada oo kale dad baa yaraysta, kunka shilini waxbuu taraa. Dalkeenna maanta xoogaa xaaladda waa ognahay, laakiin kun kun gaaray baa 100 noqday. Saa darteed inta ay la-eg tahay ayuu Ilaahay kuu aqbalaya. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima." Saa darteed waxyaalahan ku soo dhoweynayna bisha barakaysan taasaa ka mid ah oo aan laga gaabsanayn haddii Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan farriin gaara u diro dadka tujaarta, ganacsatada, iyo farriin ku socota oo aan ku soo dhoweynaya bisha barakaysan dadka masaajidda maamula.
Ganacsatada waxaan leenahay, bishaa barakaysan dad baa waxay uga faa'iidaystaan inay waxyaalo cusub keenaan, cunnada qaybaheeda kala duwan, kuwa iibiya iyo kuwa keena labadaba. Oo bisha barakaysan Ramadaantii baa soo dhowo, waxaa weeye fursad looga faa'iidaysto in shay walba lagu labalaabo xagga qiimihii. Arrintaasi Ilaahay barakaduu ka siibaya, waayo bishii barakaysneed baad barakada kaga qaatay. Meeqa miskiin oo wuxuu rabay inuu iibsado uga gaabsanaya baa jira, ama waa qaali ama haddii Alla kuuraya ma awoodo. Iyaga marka waxaan leenahay, Ilaahay inta uga cabsataan bishaa barakaysan, inta aad wax khafiifin kartaan oo wax la fududayn karo. Nabigeenu wuxuu leeyay sal Allahu alayh wasalam: "Yasiruu walaa tucasiruu", wax fududeeya, waxa adkaynina. "Wabashiruu walaa tunafiruu, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana." Marka bishii barakaysan si gaara Ilaahay baa doortay. Iyadii haddaynu meesha aanu wax fududayn lahayn wax adkayno, walaalayaal, xoogaa halkaas waxaa moodaa far baa kuu godan weyn. Masaajidda culimmada haysata maamushaha oo sida gaarkaa u haya masaajidada, soonka waa la xiraa sida ogna. Akhyaaray, haddaynu dib ugu laabanno taariikhda Islaamka, masaajidku wuxuu ahaan jiray ma'wa almasaakiini waalfuqaraa, meelaha ay seexdaan, u soo hoydaan, ku nastaan, ku qubaystaan, danahooda ku dhammaystaan. Haddaad garanaysaan asxaabadii niman la odhan jiray xilligii Cumar jiri jiray, asxaabu sufa, meel kale ma deganeen. Masjidka marka qofka miskiinka ah oo ah guriba magaalada ka waayo uu harsado, haddii Alla kuuraya xaafadiisu ku fog tahay, meelahan dhow ka shaqeeyo, xaaladdu ku qarriban tahay, qofkii noocaas ah inta uu ku nasan lahaa oo salaad casar ugu istareexi lahaa suu si fiican ugu tukado, oo laga yaabo wacdi yar oo bacdalcasar masaajidka ku qoran ama kitaab masaajidka ka socda inuu ka faa'iidaysan lahaa, haddii la yidhaahdo salaaddii marka laga baxo albaabada waa lasu laabaya, ha laga kala socdo, arrintaasi xoogaa waxaa moodaa caqli laguma darin. Dhinaca kalena hal wax baa laga eegayo, jaanibka maadiga un baa laga eegay, qofkaan dayaca masaajidka iyo haddii Alla kuuraya waxyaalo la mida. Hadday masaajidadeenni marooxadihii firi yihiin oo Ilaahay inuu ku deeqay, dadkaas inoo ka soo qabtay ganacsatada ahaa, Ilaahay inoo ka soo xoogay ama inoo ka soo, haddii Alla kuurayahay, inoo ka soo qaaday, maxaa ku jaban in loo daayo in maalintii masaajidada la iska wada harsado? Arrintaasi su'aal baa ka taagan. Laakiin anigu fikirka aan shakhsi ahaan ku soo dhowaynayo culimmada waxaa weeye, bal in dadkaasi wax un lagula macaamilo, xataa in la yidhaahdo masaajidka duhurkii dad meesha laga seexan lahaa cajaladaha loo taabo, qofku isagoo hurdo wacdi baa ku soconaya, wuxuu ka faa'iidaya.